Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa waa Shacbaan, waa jimcihii u dambeeyey. Nasal allahu alcaafiya, caafimaad baanu Ilaahay ka barinay. Ilaahow cudurkaa ma qaadi karee naga dulqaado. Ilaahow Rabbigayow adaa raxiima kafuura casiiza, ilaahow cudurkaa ma qaadi karo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war guryihiinna ku ekaada. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war tacliimaadka wasaaradda caafimaadka qaata. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war wax maqla oo maqla wasaaradda caafimaadka. 15 bog baan ku hayaa, waa 15 weeyaan. Waa wax allaale iyo wixii Cumar Cabdirashiid uu qoray ee badda. Alxaqiiqa horta khalad yaan la fahmin. Baddan mushkiladeedu waxay bilaabatay wakhtigii Cabdilaahi Yuusuf. Laakiin way hirgeli weyday. Cabdulaahi baa wixii brokariska ahaa kala eriyey. Kolkuu Cabdulaahi Yuusuf uu ka tegey risaaleyshan shaqadii bay soo cusboonaatay. Iyadoo qoraala baan idiin soo diray, Facebookana way ku jirtaa, step by step iyo sanad iyo sanad. Waa xilligii Ban Ki-moon. Markaa waa markay Kiiniyaanku ina soo galeen oo ay Kismaayo soo galeen. Qaar xildhibaana baa ku jira, qaar sanatara baa ku jira. Bil iyo 3 isbuuc baan filayaa ama ay tahayba inay ka hadhay hadalhaynteedii. Soomaaliyay duceeye. Caafimaad ku duceeye. Baddiinni inaad heshaan ku duceeye. Taariikhdu nin walba waxbay ka siin oo hawshaa ku jiray. Waa inuu oggolaadaa. Hadduu Cali Daacuun warkiisa diido, taariikhdaanu diidayn ee aan beenta sheegin. Nimankii ay macaamilada iyo Kiiniyaanku wakhtigaa ay ka bilaabatay, saaka waxay ku falayaan caawa ma leh, meel kale u leexdeen oo ka jilicsan oo ku goor ku goor ku goor kuwii hore ka jilicsan.
Maadaama aanan ku dhammaystiri karayn fiidiyowga, qoraallakii baan idiin faafiyey inta anigu aan wax ka ogahay ama aan soo helay documentkeedii, iyadoo mid walba ay ku taariikhaysan tahay. Mustaqbalka taariikhda baynu u dhaafaynaa. Ninkii ummaddaa Soomaaliyeed ula yimaada qiraalna dee ha saamixeen. Qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Wax kale kama shaqeeyo. Goof melihi, guri melihi, baabuur melihi, waxba melihi. Haddaan mar wax cuno mar labaad waan seexdaa. Raasiqu waa Ilaahay, addoon Alla ku xidhan baanahay. Doorashaanu rabnaa. Labada gole waxaanu ka rabnaa inay Soomaali meeshay u jahayn lahayd ay u jaheeyaan. Taariikh yar baan idiin sheegaya. Baarlamaankan Somaliland 15 sannadood buu iska fadhiyaa. Waxaad mooddaa in laga iibiyey. Kuwa Xamar joogow yeeli mayno. Madaxweyne Farmaajaan waxba nagaga xidhnayn, Prime Minister Xasan Cali Khayrhaan waxba nagaga xidhnayn. Habeen cad bay ansixiyeen, habeen cad bay gudbiyeen, labadiina golaa la wareegay. Wixii hore ay xukuumaddu ay keentay weydinkii diiday. Taalo waxay dhex taallaa labada gole. Noo badheedha, wuxuun baanu ka yeelaynaa, wuxuun baanu ka yeelaynaaye badheedha oo dalka meeshii loo jahayn lahaa sheega. Qodobkaana intaasaan ku dhaafaya. Nimanka oppositionka ah ee doonaya inay suldadda la wareegaan, muwaadiniin baa tihiin, laakiin miyirqab weyn lagu daraa, talo weyn lagu daraa, sidii roon waa in lagu daraa, soo kabashaynu ku jiraa waa in lagu daraa, samir iyo iimaan waa in lagu daraa. Xanuunkan koronfayraska ah ee halaajiyey ummaddii, wacyigelintiisu Muqdisho way ku yar tahay. Maalintii Ilaahay ii qadaraan dhimanayaa buu ku odhanayaa. Dee waa run, laakiin isbadbaadi baa lagu yidhi. Haddaad isbadbaadin weydo oo aad carruurtaada xanuunka ula tagto oo gabadhaada yaad jecleed xanuunka ula tagto, dee mantaq maaha. Maalintii Ilaahay ii qoraan dhimanaya. Dee nin walba maalintii Alla u qoruu dhimanaya. 2 bilood baan xabsigaa ku jiraa. Meeshaa aan idinkala hadlayo 2 bilood baan ku jiraa oo aanan ka dhaqaaqin. Haddaan qada doonto oo soo qaato take away waan xirtaa, waana soo noqdaa.
Sanadaan xidhnaa, sannado, sanawaad, wuxuu i yeelayaa baan jirin. Kirada uun laygu yeesho mooyaane, wax alla waxay i yeelaysaa ma jirto. Qolkaaga joog. Saa 3 sano iyo 4 sanaan shantaraale joogay, qol yaroo 5 mitira ah. Walaalihiin, hadduu Alla yahay, qaata, qaata tusaalooyinka caafimaadka, guryihiinna jooga, qaadka iska daaya, goobahaad isugu tegaysaan iska daaya. Siyaasad cid ka hadlaysaa ma jirto. Caalamkii waa rogmaday. Alxaqiiqa, wakhti dhow baan shaacinayaa documentka, hadduu Alla yidhaahdo. Xorriyaddayda, garashadayda, cid waxay dirsatay ma leh. Alxaqiiqa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.